Xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid halisa. Gudoomiyaha guddiga oo ah wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in roobkii da-ay ay xaaladda uga sii dareen, kuwaas oo sababay inuu xirmo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Guddiga waxay ku booriyeen shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi ka wada qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka tabaaleysan ee halkaasi ku dhaqan, iyagoona si gaara baaq ugu diray ganacsada ku nool Galmudug, Puntland iyo sidoo kale gobolada ku dhadhow ee markaasi inay gaarsiiyaan gurmad uu raashin ugu horeeyo. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in haatan uu gargaar raashin ah ee kaga imaanaya Gaalkacyo uu kusoo wajahan yahay magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay maanta in ay bilaabeen gurmadka diyaaradaha qumaatiga u kaca oo halkaasi gaarsiinaya gurmad deg deg ah ee lagu samata bixinayo dadka tabaaleysan ee halkaasi ku nool.
Ay ka kooban yihiin sagaal wasaaradood. Soo far hadda waxaa noola shaqeeya waa sideed wasaaradood, hal wasaarada wiil naga maqan. Saddex kulan, kulankan ugu horreeyaan isku nimid, waxaan ka wada hadalnay strategy aan u shaqeyn lahayn. Mar labaadaan isku nimid, waxaan ka wada hadalnay waxaan qaban lahayn, structurekii iyo habkii loo shaqeyn lahaa. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay shalay, maalinta shalay, inaan labada diyaarad u horeyso oo gargaar wada in la gaarsiiyo deegaanka Beledweyne. Deegaanka Beledweyne xaaladeeda way sii xumaanaysaa, meel xunay maraysaa. Hadda waxaan maqlayn xalay roobabka meesha ka dayay inaysan diyaarad ku degan karin. Maantana waxaan ka shaqeynay hay-adihii aan la kulnay in meesha marka waxaa ku degan kara keliya waa helicopters la geeyo. Helicopter nagu filan mahana. Saakina waxaa dhacay accident xunaa meesha ka dhacay. Alxamdulillah, dad baa ku badbaadeen, dadna waa ku naf waayeen sida noola soo sheegay. Marka xaaladda is very critical. Marka dadka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasto inay ka fikiraan inay ka fogaadaan meelaha khatarta.
Dhanka kale, guddiga ayaa ka digay in magacooda lagu aruuriyo gargaar, isagoona amray in guddiga lala wadaago gargaarkii lagu yabaho, ciddii u hoggaansami weysana ay markaasi la xisaabtami doonaan. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.